Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15-ka May oo ka mid ah iskuulada taariikhiga ee ku yaala dalka, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay hal sano guuradii kasoo wareegatay dib u howlgelinta iskuulka 15-ka May. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo daah furay sanad guurada dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15-ka May, ayaa waxa uu kormeeray fasalada kala duwan oo ay wax ku bartaan ardayda, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda wax ka baratay iskuulkani ay yihiin kuwa si bilaasha wax loogu baro. Fasalada uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kormeeray ayaa ka mid ah kuwa lagu qaato cashirada la xiriira farsamada gacanta iyo sidoo kale ciyaarta karateyga si loo horumariyo xirfadaha ardayda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seenab Maxamuud Warsame Xaabse, ayaa ugu horeyn ka hadashay munaasabadda sanad guurada dugsiga 15-ka May.
Halkan waxaa lagu bartaa waxbarasho keliya ma ahane, waxay ku bartaan carruurta xirfado kala duwan. Sidaad mudan guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kaleba hore usoo aragteen intaydan soo gelin hoolka, waxaa jirtay wax soo saar ay leeyihiin ardaydan 15 May, wax soo saar ayaga ay leeyihiin ee maamulka Masaarida ee iskoolkan jooga ee maamulaya ay ku barbaariyeen, ay garab ku siiyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa ka hadashay doorka waxbarasho ee maamulka gobolka Banaadir.
Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaa mas-uul naga saaran inay helaan shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Annaga waxaan nahay maamulka shacabka, inay helaan waxbarasho free ah, inay helaan caafimaad free ah, inay helaan adeegyo aasaasi ah. Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan kordhino iskuulaadkan hadda gacanta ku hayno oo u horeeya iskuul 15 May, iskuulaad kale ee degmooyinka kalena inaan dib u furi doono, insha Allah.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctoresa Aamina Siciid Cali, waxa ay tilmaamtay in caruurta Soomaaliyeed ay mudan yihiin daryeel iyo in ay helaan waxbarasho lacag la-aan ah, maadaama ay yihiin mustaqbalka dalka.
Macallimiintan iyo dowladda Masaarida oo noo soo dirtay maaragtay macallimiintoodii oo ay dhisayaan ubaxeennii, caruurteennii, future-kii Soomaaliya, dadkii la wareegi lahaa xilka Soomaaliya halkaanay ka soo baxayaan, waa kuwa gadaalkii fadhiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xoojin doono dhiirigelinta waxbarashada iyo in bulshada ay helaan waxbarasho lacag la-aan ah.
Annaga maamulka gobolka shacabka, maamulka haddaana gobolka, maamulkii shacabka, waxaan ballan qaadnay in bulshada loo adeego, loo dhowaado, adeegyadii asaasigana ay helaan. Wax ka qiimo badan ma jirto. Muddo sanada 1000 arday oo Soomaaliyeed oo fursaddan helay in waxay ka qeyr badan tahay wax walba oo la sameeyo. Marka waxaan rabnaa, waxbarashadu waa wax naga wada dhexeeya, waa wax loo baahanya in la wada istaago. Intaas ka sokow, maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacanta ku hayaa ilaa lix iskuul oo runtii waxbarasho lacag la'aana dad ku dhigtaan. Waxaad kalood ogtihiin dowladda federaalku oo hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona in iskuulladii dib loo soo celiyey, la qarameeyey, maantana ay dowladdu gacanta ku hayso iskuullada intooda badan. Inta dhimanna aan rajaynayno inay soo geli doonto gacanta dowladda. Gacanta dowladda macnaheeda waa gacanta shacabka. Waxaan rabnaa waxbarashada iyo qiimaheeda midaan halka kusoo koobi karna ma aha. 15 Mayna tusaale inuu u noqdo Soomaaliya inay sidii bersamaad kusoo noqoto, caasimadda la tartanta caasimadaha adduunka, sidii ahaan jirta kusoo noqotona. Waxaa tusaale noogu filan 15 May oon soo celinay, macallimiin masaare wax ka dhigayso, 1000 arday lacag la'aana ku wax ku baranayso. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qof bini aadan samayn karo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.